Su-aasha ah in aan wixii hadilmiyey dowladda cusub ee la sameeyey, waxay la tahay in la siiyo wakti. Waxaa ii muuqda hadilmiye muxuu ahaa dad badan oo ku cusub hadilmiye muxuu ahaa arrinta ku cusub aad moodaa. Runtii tala guud anigu waxaan ka mid dadka aada u aaminsan dowladdu inay ka koobnaato dad aada iyo aad hadilmiye aqoon iyo experience fara badan leh, hadilmiye khibrad fara badan, laakiinse inkastoo ka muuqdan dad ku cusub hadilmiye muxuu ahaa shaqada dowladnimada, isna haddana waa in la siiyo wakti oo la eego bal hadilmiyeysay dowladdu hadilmiye u shaqayso ayaa laga maarmaan ah. Annagu hadilmiye xisbi hadilmiye mucaarida ayaanu nahay. Waxaa la yidhahda wixii danta ummadda ku jirto de waanu hadilmiye la shaqayn doonaa hadilmiye dowladda, laakiinse de u shaqayn mayno, iyadaanu ka sugaynaa inay shaqaysato. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waxaanan u rajaynayaa dowlad ina hadilmiye muxuu ahaa Allah ku asturo haddii madaxweynaha cusub ay noqoto, hadilmiye danaha fara badan iyo howlaha fara badane maanta u yaala hadilmiye muxuu ahaa wadankana wax ka qabata inay noqoto ayaan ugu ducaynaya.
Waayo, xubnahan golaha wasiirada cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi ku dhawaaqay, sidii markii hore dadku waxay sheegi jireen wasiiradii hore xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo ay waddanka musuqmaasuq ka geysteen, kuwani kuma jiraan wasiiradii hore ay dadku eedeyn jireen. Ka xisbi ahaan sideed u aragtaan arrintaa in wasiiro cusub meesha yimaadeen oo kuwii hore wax lagu eedeyn jiray ay meeshii ka baxeen?
Waa hadilmiye tallaabo wanaagsan weeyaan oo hadilmiye loo qaaday dhinaca hagaagsan, laakiinse haddana kolley kolley dee sidan horeba u idhi, dowladda hadilmiye maamulka dowladeed wuxuu u baahan yahay khibrad iyo waxaan la yidhahda institutional memory, dad hadilmiye muxuu ahaa ay soo mareen hadilmiye muxuu ahaa arrimo fara badan oo maamul dowladeed yaqaana in hadilmiye muxuu ahaa la isugu keena dee way wanaagsan tahay. Laakiinse in la jitaabiyo hadilmiye muxuu ahaa dad cusubna dee waa laga maarmaan, waa sunnatul xayaa. Hadilmiye dadku waa sidaa biyaha hadilmiye maxaha socda, kolba hadilmiye maxaha jiilba hadilmiye maxaa meesha yimaada. Kolkaas hadilmiye maxaha inay runtii dad fara badan oo aada iyo aada looga cabanayay maamulkii Kulmiye ee hore hadilmiye maxaa ahaa waxaad moodaa inay meesha hadilmiye laga saaray. Taasina hadilmiye waa tallaabo aan waxay ratay dhinac wanaagsan loo qaaday, laakiinse wanaag iyo xumaanba dee aan sugno kolka hore dowladdu inay hadilmiye muxuu ahaa iyadu bal hadilmiye muxuu ahaa dee tallaabooyinka hore ay qaado oo shaqadeeda ay bilowdo. Kolkaasu baanu hadilmiye odhan doonaa waxaasna dowladdu waa ku khaldantay, waxaasna hadilmiye waa ku hagaagsan tahay. Laakiinse aniga waxay la tahay in la sugo hadilmiye muxuu ahaa dowladdan cusub bal sida u dhaqanto.
Doorashadii dhowaan Somaliland ka qabsoontay, xisbigiinii mucaaradka Wadani uu ku qancay arrintaasi, go'aanu markii dambe soo saaray. Maxaa keenay inaad ka qayb geli weydaan caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland haddaad markii hore ugu tanaasusheen?
Wallaahi waxaa hadilmiye maxaa horta annaka nalama casumin oo waxaa casumada anugu kama warhayn loo soo diray xisbiga. Haddii xisbiga loo soo dirayna de kolley malaha waan ka warhayn lahaa, laakiinse anigu kama warhayn wax la yaala waxa casumadahoo loo soo diray. Iyadoo saas tahay de hadilmiye xisbiga haddii uu yahay xisbi dowlad inta laga helay xukunkii oo xukunkii hayoo wareejinaya, de waxay laga maarmaan bay noqon lahayd inuu xisbigu hadilmiye tago. Laakiinse kolbaba haddii ay arrintu tahay xisbi kale oo hadilmiye muxuu ahaa isagu de hadilmiye dhexdiisii kolkii horena xukunka hayay iminkana xukunkii qabanaya, de waxay la tahay inaan loo baahnaynba in hadilmiye muxuu ahaa xisbiga hadilmiye mucaaridku uu meesha yimaado.
Waayo, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dad badan oo xisbigiina mucaaradka Wadani taageera waxay yidhahdeen markii xisbiga mucaaradka Wadani laga guuleystay, siyaasiyiin hore oo miisaan ku leh waxaa laga yaabaa inay kala tegaan. Ma laga yaabaa in musharaxiintii xisbiga sida Cabdiraxmaan Ciro iyo adigoo kale iyo siyaasiyiintii kale oo Xirsi ka mid yahay inaad xisbiga ku kala dhaqaaqdaan?
Maya, anugu ma arko hadilmiye xisbiga Wadani waa xisbi is haysta, waa xisbi wada shaqaynaya. Waxaanan hubaa hadilmiye muxuu ahaa dardar cusub iyo hadilmiye shaqo culus inay hadilmiye noo taalo, aanu dardar culusna gelin doono. Kolka anigu ma arkayo wax dhibaato oo hadilmiye muxuu ahaa xisbiga arrintan hadilmiye muxuu ahaa doorashadii ay ku guuleysan waayey in ay u keeni doonto weyn, anigu ma arko.
Aad baa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Axmed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.